Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aada iyo aad ayaan idin salaamayaa dhammaantiinba, Soomaali Maxamed ay meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa. Marka ugu horeysa, Ilaah weyne waaxidka ayaa mahadleh. Marka xigtana idinka daawadayaasha iyo soo gudbiyayaasha ayaanu mahad celinayaa dhammaantiinba. Wadajir bay baa layidhi gacmo wax ku wada qabtaan, wadajir bay laba gacmood wax ku wada wadaagaan. Haddaynan isla jirin, idinkuna aadan soo gudbinin oo daawanin oo kasoo falcelinaynin, dee hore umaynaan soconeen. Marka aad baad ugu mahadsantihiin walaalaha qisaska soo gudbinaya, walaalaha maxay ahayday ila talida ama talada soo gudbisanaya, way mahadsan yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaanu booga badan dhaynana waan rajaynayaa, meelo badan oo bukay inaanu bogsiinayna waan rajaynayaa biidmillaahi baari. Hadiyo jeeraale Soomaali haddaynu nahay, waxaynu nahay maxay ahayday milil guudkii baynu dhaynaa ama meel bugtaynu mara saarnaa. Qofkii geesiga ee sheega ee maaragtay wax mar hore ku dhacay oo baasa sheega oo yidhaahda waxaasa ay soo marayna, waa lagu wada kacayo, afka maxay ahayday la goostaa. Waxba yaynan huursan dhibaatada, sidaynu uga feejignaadno. Ubad baa guryaha inoo jooga, ehel baa inoo jooga, asxaab baa inoo joogta. Marka hadhowto intaynu barooran lahayn, dee aynu maaragtay imika isgaarsiino, nidhahno war saasaa jirtay ama gabadhi saasaa jirtay, iska ogow imikaba. Intaasi waa iga dardaaran. Ereygaaga hortii afeef baa la dhigtaa, qalkaaga hortiisna ood weyn baa la dhigtaa bay Soomaalida ku mahmaadaa. Marka waan ka afeefanayaa dadka maaragtay, waxba ha huursanina baan idin leeyahay. Wixii aan maaragtay lafaha aan jabinaynin ama aan dee hoos loo soo qufaynin, wax korka xaadisa ummadana wax taraaya, innagana waxayna taraaya, adna aan dembi kaaga imanaynin haddaad soo gudbiso, maafi mushkila walaalahayow. Marka maxay ahayday, soo dhawaada insha Allah. Sidii caadada inoo ahayd, waxaan inoo hayaa qisas walaal baa inala wadaagaysa insha Allahu tacaala. Walaashaas ayadaa inooga sheekeyn doonta qiso soo martay oo aada u xanuun badan. Qisaba qisay ka xanuun badan tahay, qisooyinkuna way isla xidhiidhaan. Hadalka yaanan idinku badinine, aan idinka horbaydho walaasha insha Allah. Xabiibtii, kusoo dhawow. Aada iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa waqti. Soo dhawow walaal macaane.
Waad mahadsan tahay walaal macaan, waan dhowahay.
Inoo bilow qisadii insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Haye walaalay, waxa anoo yar ayaa ayeeyadayba, horta ayeeyada hooya isoo korisay.
Waayahay.
Ayeeyada hooya hadday isoo korisay, hooyo iyo aabatoona horta markaa kuma soo korin, laakiin ayeeyadayda isoo korisay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Aamiin yaa rabbi, allahuma aamiin.
Yaraantaydii markii aan soo garaacsaday, ilaa 3 jirkaygii meelahaas, 4 jirkaygii, waxaa la ii diri jiray maqasha. Reer baadiyay ahayd, reer baadiyaanu ahayn. Marka ayeeyaday waxaan kusoo garaadsaday guriga inta badan may joogi jirin oo dadka waxay ahayd ganacsato, dadka xoolaha dhoofiye ahaydoo gobolada dalkiiyo meelaha aaday.
Haye.
Xaafadda waxaa jooga habaryartay oo lasoo furay oo inan yar haysata iyo abtiyaalahayo caruur le, caruur iga waaweyn iyo qaar ilaa la-eg bale iyo qaar iga yaryar.
Waayahay.
Halkaasaan horta kusoo barbaaray, laakiin nolol adag bay ahayd. Waa la idili jiray, habarartay waa idili jirtay, islaamaha abtigay qabaan mid baa idili jirtay oo mar kasta i garaaci jirtay. Xoolaha la ii diri jiray.
Waayahay.
Markii aan yaro roonaaday, adiga ilaa 6 jir 7 jir meelahaan soo gaaray, arigan raaci jiray.
Waayahay.
Ariga sidaan u raacaya noloshaydi, dee arigii u raacaya ku weynaaday, adiga ilaa 10 jir baan ku gaaray. Alla iska kay dilo habaryartay ariga markaan keenay, habeenka ariga lasoo xareeyo, inta waato dee xoolaha marka lasoo xareeyo guriga hortiisa carruurta iyo dadku ay farfadhiistaan oo ariga xeraa loo ooda, xeradaasa la geliya.
Waa run.
Dadka reer baadiyaha nolosha aan soo arkay noloshaas.
Sax.
Kabacdi habaryartay inanka yara haysato ayaa way ii xambaarin jirtay.
Haye.
Inta uu ka seexanaya anaa xambaarsanaan jiray.
Haye.
Marka uu seexdo, hadduu dana dusheeda ha ku kaajo, hadduu dana ha ku xaaro, marka uu seexdunba iga furaysaa oo ay seexinaysa.
Marka waa habaryarta hooyada walaasheed?
Haa.
Haye.
Marada bahalkaa yara la ii goglay aan ku seexdo, subaxii hurdada markaan ka kacay ariga la ii diro, geed yaro guriga hortiisa ku yaalay ku tuuri jirtay.
Haye.
Habeenkii marka la soo hoyda ee wax la cunay aan seexanayaan, ard soo qaaday ay dhihi jirtayoo halkaas iskaga seexan jira.
Haye.
Adigu waxaa hadal ugu daalina, noloshii sidaan ugu jiray waan ku roonaaday, 10 sanaan ku gaadho.
Waayahay.
Ayeeday hadday timaado oo guriga ay timaado, oo de kolley way imanaysaa, bishii ama mar ama laba ay timaado, labada habeeney ay joogto waxaa la isaga kay habararta iyo de abtiyaasha, abtiga iyo islaanta abtigay qababa waxay ii wanaajin jireen intaa ayaday joogto.
Waayahay.
Markay tagtana halkii baa la iiga bilaabi jiray.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Haye.
10 sanaan ku gaadhay noloshii.
Waayahay.
Wakti waxay ahayd markaas aan 10-ka sano aan ka cararaya meesha, waxay ahayd wakti jiilaalahoo reer baadiyuhu marna waxay joogaan jiilaal, marna waxay joogaa barwaaqo lagu jira, ama dayr ha ahaatee ama gu ha ahaatee.
Waa gu iyo jiilaal. Waan garanayaa, sax. Marka roobku di'i waayo wey jilaalku, markuu guga daa guguna waa marka roobku doo.
Haa, sax. Jiilaal baa markaa bilaabmay oo dhirtii way qalashay oo xooluhu waxay cunayaan wixii dhirta kasoo daadata.
Waayahay.
Cashaluulay walaalo, waan xanuunsaday, qanjo xanuun baan lahaa, madaxa i bararay, waan xanuunsaday, qanjaha i xanuun, waxba waan cuni kari waayay.
Waayahay.
Maalin maalmaha ka mida, maalinta aan xanuunsanayo, arigaa la ii diray, ariga anoo la jooga ayaan waan xanuunsaday, qandha ay qabatay, waan jiifsaday.
Waayahay.
Markii aan jiifsaday meeshii sawaaban iska seexday, waan gamay, waan iska seexday.
Haye.
Arigiina wuu iska kacay oo wuu iska tegay oo wuu iska fogaaday oo dawaca eryatay.
Haye, malagaagin adna uu galay. Haye.
Ha, anigana malagaygi waa dalo de waa la idilayaa.
Arigii baa dayacday, xoolahunna lagu odhanaya, xoolahunnu. Haye.
Haa. Abtigay baa shoo iga daba yimiyo, way i ogaayeen qanjo i xanuunayo, aana waxba ma laqin xitaa subaxii iyo habeenkii toona waxa ma cunin oo waxa i bararay qanjaha iska i bararay, qondha i haysay.
Haye.
Abtigayaa iga daba yimi oo arigiibuu arkay qaar dawaca cuntay oo wixii anoo meeshii jiifu raadkaygiibuu soo raacay, anoo meesha jiifu ii yimi oo iska hurdo, iska baraadle.
Haye.
Xabadun baa korkayga ka yeedhay, xabad buu igu riday.
Haye.
Waan sasay, waan cararay, waan cararay. Wallahi markaan soo xasuusto waan ooyaa.
Ah, very sad. Subxaan Allah, xayu aladi laa ilaha illaa anta.
Sidaan u cararayay, horta reer baadiyo walbaba wuxuu leeyahay deegaan yaroo tuulo yar ay ku xidhan yihiin oo wax ka qaata.
Waa run.
Sidaan u cararayay, u cararayay, u cararayay, u cararayay ayaa waxaan wakti aan ku qiyaasay, hadda haddaan qiyaaso, ilaa 3dii galabnimo oo kalaa, ilaa 2dii iyo barkii meelahaas ayaa tuuladii soo gaadhay. Waktigaa markaa abtigay xabadda igu ridaya oo i kicinayaana, adiga waa ilaa 11-kii ku dhowdhowdahay meelahaas.
Haye.
Tuulada dee dadka ma garanaya, dhinac baan ka marayo, berked waxaan arkay dhaan laga waraabin, dhaan ka cabayo oo datuman yihiin oo awr la raray.
Haye.
Berkadii baan ku leexdayo, waan haraabanayo, dhuunta ay qalashay si aan u cabayay, waan cagacadda kaba ma gashay.
Haye.
Toob yaroo xuno jeex jeexana wada farqaan baan xidhana.
Haye.
Dadkii baan ku leexdayo, hablihii dhaanka raraya baan ku uri waraabiya.
Haye.
Dabeetana way i waraabiyeen, caagad yar bay biyo iigu shubeen.
Haye.
Biyahaygii markaan cabay waan iska socda.
Haye.
Tuulooyinka waxaa jira meelo xagaafiyo la dhaho oo baabuurtu marto.
Sax.
Xagaafkii baan cagta saara.
Haye.
Sidaan u cararayey, u cararayey, u cararayey, Caashaluuley, qoraxdii horta way ii dhacday oo xagaafkii ka bayray oo dhul waxaan galay hayd oo wada.
Xaggeed ku socotaa markaa?
Meeshii hooyaday iigu sheegi jiray, oran jiray marka islaamuhu isku yimaadaan ama la sheekaysanaya, alla inantan ma inantii heblaayo dhashay ah oo hooyadeeda.
Bari bay degan tahay baa la dhahaa. Anigana bari markaan waxoogaan qaba meesha qoraxda ka soo baxdo, meesha qoraxda ka soo baxaysay ma wejiga saaray oonu carar. Qoraxdii markay dhacday ee dhulkii soo madoobaan rabo ee waxaan ku uri meel kaynkaynahoo adiga dhir iyo wax isaa isugu dhex jiraho oo dhulkii qoraxdii dee dhacdo, dhulku iftiinkii soo yaraanayo. Markaan marayo ayaa anigoo intaa ka yarba beri ayayday waxay iga sheekaysay. Beri baa waxay tidhi awr baa iga luntay oo intaan awr doonay oo dhul cidlaana marayo geed korayo, geedka baan bahalaha aan ka baqo, geed baan kora. Aniguna waa aniga isiri caawa libaax baa ku cunaya ama waraabaa ku cunaya ee geed waa inaad kortid. Waan cararayo geed weyn oo lebi ahoo lebiga dadka Soomaalida malaha ma taqaana ee dadka reer baadiyaha yaqaanay.
Waa Run haa.
Geedkii baan intaan koray ayaan waxaa fadhiistay meesha dhir meel adiga xoogaa laamo badani ka baxeen oo xaggan iyo xaggan u kala jeesjeestay. Bartii baan fadhiistay. Afarta beenijaale waxaa ka ciyayay waraabe iyo dacawo.
Waa wareey.
Xayawaan cidi mooyana wax baxayoo kale ma jirto.
Haye, yaa rabbi rabbiga.
Meeshaydii baan saa u saarnaa, waraabayaal baa agtayda saa usoo maray. Wallaahi alcadiim, Ilaahay saas iga sarreeyahay, neeftooda iyo socodkooda waan maqlaya.
Allah, Ilaahay baa ku bixiyey.
Saasay geedka ugu hoos wareegaya, neeftooda waan maqlaya, sidoo waan maqlaya.
Allah, Ilaahay baa ku bixiyey, ku badbaadiyey.
Naxdin wadnuhu dhug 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 dhug. Waxaan islahay arma waraabu geed kugu soo koraa ku cunaa. Adigu meeshaydii saan u saarnaayo waxaan ku hameenkii oo dhan bahaalo saa iigu hoos meerayeena, waraabe u ciyey afarta koone kalaana, waraabe kiciyey, waraabe kiciyey, waraabe kiciyey. Waagii ii beriyo, waagii markuu beriyay baan xoogaa aan marba waa lulooda, haddana waa soo booda. Waa luloodaa, waa soo booda. Bahalka cidiisa markaan maqlo xoogaa hurdadu waa iga tagtaa, haddana marka mooji anoo lulooday baan haddana is arkay.
Haye, ilmo yar baa tahay leeno dhelalaawaye.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illa billah cali alcadiim. Haye.
Dabeetana waagii baa beriyey oo meeshaydii baan iska saarnaa. Waagii baa beriyey. Waagii markuu beriyey, qoraxdii soo baxday, waxaan isleeyahay naxdin baa soo armayda geed ka degatid baalihii meelaha kasoo baxaana ku cuno. Qoraxdii soo baxday, xoogaa soo la ekaatay, adiga kululaatayo waa xoogaa qoraxdii way kululaatay, waxay noqotay ilaa adiga 9-kii barkii meelahaas. Geel baan marka koor baan maqlay. Koor baan maqlay. Koortii markaan maqlay geedkii baan hore usii kora. Meel xoogaa iga durugsan baa waxaan arkay geel wax sanqar ka soo baxaysa iyo koor geel. Geedkaygii baan sii saarnaa, sii saarnaa, adiga 30 daqiiqo wax ku dhow ilaa 40 daqiiqo geelii baa iisoo dhawaaday. Markaasaan geedkii ka degtay, waxaan isi geela qofka la jooga raadi. Haddana waxaan isiri armu nin yahay oo ku kufsadaa.
Allahu akbar, ka daroo dibidhal. Haye.
Waxaan isiri ha raadinina, geelu meeshuu ka yimi raadkiisi baan dib u raacay, intaan dhuuntay oo geelii dhinac ka mara.
Gaaja hadda way ku haysaa, waxba maad cunin soo maaha balambalkii?
Gaaja way i haysaayo 3 maalin, maalinta aan soo socday oo dhan iyo habeenka kasii horreeya subaxii wax ma cunin, ma cunin oo waan xanuunsanay. Waan fududaadayoo kafiif baaban ahayo, waxaan ku uri cunta igama hayse, waxaan sidaa goormaad dhimanaysaa bahal ku cunaya.
Haa, waa run, waad is ilowdi.
Haa. Waan cararay, marba qodixi ha ii muddo, marba aan cararay, saan u cararay horta geela raadkiisa baan raacay, saan u hayay, u hayay, u hayay, u hayay, aan geela raadkiisi u hayay, aan u socday. Wax aan isiri ay harkii ku dhowdahay oo ilaa 11-kii barkii 12 kusii dhowdhowdahay ayaan aryo meel ka ciyayo iyo dad hadlayaan soo dhex galay.
Allah, Ilaahay baa kusoo geliyey. Haye.
Arigiiyo dadkii baan iska sii dhaafo, waan sii dhaafay, waan sii socday oo geed baan koray oo reerihii baa ii muuqdo, reerihii baan eeday marka guryihii buulashii meesha ka dhistan. Meeshii waan soo galayoo islaam guriga hortiisii fadhida oo diga qiiqasa.
Ama maxaa balaayo soo arkay?
Digo.
Digo la shiday, qiiqa saag fadhido oo wax dubanaysa. Ayaan waxaan idhi, reerkoo maxaa sheegteen? Salaamu calaykum xitaa reer baadiyo
Ma la yaqaanee, dadka Soomaalida oo dhan baaba inagu yarayd asalaamu calaykum. Maxaad sheegteen salaanteena? Maxaad sheegteen dee? Ah, sax weeyaane.
Maa markaasay igu tiri, nabad baanu sheegnay. Oo maxay ahayd gabadhan yari? Ee tumaad ahayd bay tiri. Markaasaa waxaan ku idhaa, barada ima garanaysa, biyo ma isiinaysaa? Soo soc ahaabay tiri oo way soo kacdayoo gurigii bay gashay oo saasay ii eegtay. Markaasay igu tiri, halkaad ka timi? Amaad soo baxsata?
Hay, way ku gartay, soo baxsatay.
Haa. Waxaan ku iri, haa, oo kaad u socotaa? Meel heblaayaan u socdaa. Oo kumaad ahayd? Ida ayaad ahayd bay igu tiri. Markaas waxaan ku iri, habaryara, inaa iyaga garan maysid, waa meel fog baan ka imi oo meesha caynkaa iyo caynkaa la dhahaan ka imi oo meeshaana waan u socdaa. Se waxay igu tiri, haa, islaantii markiiba way ifeentay inaan baxsad ahay oo aan meelo kasoo baxsado. Kaalay bay igu tiri iyo canjeela i siisay.
Al haye.
Canjeelo intay iga dhargisay ayay igu tiri, ma tegaysaa mise waad ila joogaysaa? Markaasaan ku uri, maya, kula joogi maayo, hooyaday baan rabaa. Taasay igu tiri, hooyaday halkay degan tahay oo meeshii magaaladii aan maqli jiray ee la odhan jiray marka ay dadku sheekaysanayaan, hooyadeed meel heblaayay degan tahay, meel heblaayo hooyadeed degan tahay. Ilaahay baa markaa igu soo aadiyay oo meeshay degan tahay buu iga horreysaa, laakiin in wax badan bay ii jirtay. Habeen iyo maalintoona kuma gaadho. Dabeetana waa ta caagad bay biyo iigu shubtay.
Alla, qof islaamay ahayd.
Markaasay waxay igu tiri, magaalo heblaaye, tuule heblaaye, hadda caawuun baad ku hoyanaysaa tuule heblaaye. Mise waad iska joogi, waa intaasay bahaaluhu dhexda kugu cunaanay. Dabeetana waxaan isiri, de haddaadba la joogtid, horta waan yara baqay, laakiin waxaan isiri bal waan fikir, waxaan isiri, haddaad la joogtid arma iyaduna ku disheen.
Waa run, ila baxsadba dilbeebaad kasoo carartay.
Ha, ilaa dil baa ka soo cararay. Dabeetana markaasa waxaan kuri, may, hooyaday baan raba. Dabeetana waxay igu tiri, waayahaye, caagad yarba intay biyo iigu shubtay waxay igu tiri, biyahaana cad, wadadaana cagta saaro, ha ka leexan xaggan iyo xaggan toona ha u leexan, haddaad ka leexatid waad ambanaysa. Wadadii baan cagta saaray si aan u hayey, u hayey, u hayey wadadii aan u soconayay. Waqti adiga qoraxdii sii dhacaso, waqtigay Soomaalidu dhahaan casar liiqa dhiga, ayaan tuuladii yarayd. Tuuladan markaa meesha hooyada degantay maaha, waa meel kaloo kasii shishaysa hooyada joogta. Deganta. Tuuladii baan imiyo mutulayaashii ugu soo sokeeyey. Qof dumar ahoo gambar ku fadhiyo dhar dhaqanaysa ayaan soo ag istaagay. Markaas waxay igu tiri, maxaad ahayd bay igu tiri. Mase waxaan ku dhahay, maryare, waxaan u socday meel heblaayaan u socday, heblaayo hebel baa i dhashay oo hooyadayaan doonay. Markaasay way cabaar bay saa ii fiirisay oo cabaar markay ii fiirisay waxay igu tiri, halkaad ka timi? Saan ku iri, waxaan ka imi habareertii baan la joogay iyo ayeydii baan ka imi oo meel heblaayo degan. Marka waa meesha aan labada maalmood iyo habeenka soo socday. Deegaan weliba dadkii shisheeye oo baadiye aweyna meeshan ka imi. Dabeetana waa ta igu tiri, kaalayo, caagad yar bay isiisay, igu tiri, halkan fadhiisa igu tiri. Anaa hooyadaa kuu raadinayay. Meeshii baan fadhiistay. Meeshii markaan fadhiistay, cabaar bay saa ii fiirisaa, kolba way ii fiirisaa, dharkeedii bay iska dhaqatay, igu tiri, haraad ma ku hayaa, biyo ma ku siiya? Markaasaan idhi, haa. Duruufta iga muuqata, mara yaraa jexjeexa ma gashanay, kale ma gashani, timuhu isku kay dhegdhege.
Ah yaa rabbi, haye.
Dabeetana waata meeshii ay igu tiri iska fadhiiso oo biyihiiba isiiso. Biyihi baan iska cabay oo dharkeedii iska dhamaysatay, way warwaratay, meesha dharka ku dhaqday iska yara xaaqxaaqday, ciid bay ku shushubtay. Guriga hortiisii, mutulaha hortiisii waxay dhigtay cawobay ku gogoshay. Say igu tiri kaalanka fadhiiso. Meeshii baan iska fadhiistay, bariis bay karisay, bariiskiiba iga dhargisay, waa iska seexda. Intaa soo socday, Caasha Luulay, weli ma kaajin, taadiba ima hayso.
Haye, inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Bariiskaygii baan ka dhargay, waan iska seexday. Waxaan seexday hurdo oo malaa dee aan aakhira iska aaday. Waan iska seexday habeen, meesha iska seexday. Waagii ii beri, wakti aan ku qiyaasay ilaa 10kii subaxnimo ay toosisay. Markay i toosisay bay i waraysatay, ay si fiican ii waraysatayna ayaa lagu dhahaa qolabaad tahay, maxaa la dhahaa, hooyada goormaa kuugu dambaysay, yaad la joogtay, waxba i weydiis. Wixii oo dhan baan u wada sheegay. Dabeetana hooyaday bay garata.
Allah, haye.
Markaasay igu tiri hadda haddaan ku diro oo aan waan horta waanu qureecnay, sheekada yaan kaa kala qasqasin. Laxoox bay digtay, laxooxdii bay iga dhargisay. Markaasay waxay i waraysatay markay canjeeradaan cunay ee qureecday i waraysanaysaa. Say igu tiri hadda haddaan ku diray, way igu tiri aawin baad ku hooyanaysaa, haddii kalena dhexdaa bahala kugu cunaya.
Allah, haye.
Gaari hebel baa imanaya, anaa ku saaraya, iska joog. Haye, waaban farxayba. Way kaxaysay, dukaan yaroo halkana i gelisay, kaba dacasay iisoo iibisay.
Qof islaamay ahayd, haye.
Kabahana gasho igu tiri.
Allah.
Iska fadhinay, iska fadhinay, sugnay, sugnay, sugnay gaarigii, sugnay gaarigii, sugnay. Anna waxaan is leeyahay gaarigu goormuu imanaya, waktigii baa igu batay. Ilaa inaan hooyaday arkaan rabaa. Dabeetana wakti adiga ilaa 3dii galabnimo meelahaasu gaarigii. Gaarigii bay saartay oo ninkii bay la ballantay, waxay ku tiri inantaas heblaaye hebel baa dhashay, farta Kasta.
Farta ka saar.
Gaarigii baa iska soo socday oo maqribkii buu yimi tuuladii kale. Hooyaday degan. Dabeetana hooyaday tuulada dhexdeeda ma deganay, meel yaroo xoogaa ka jirta ayay degan tahay. Marka nin ay hooyaday reer qurac isku yihiin baa magaalada degan oo dukaan ku haysta. Ninkiibuu ii geeyey, wuxuu yuri inantan yar heblaayaa dhashay, u geey, xaafadooda geey. Nin wuxuu ahaa, maasha Allah, nin wanaagsan u ahaa. Wuxuu igu yiri abtibaan ku ahay, waa kaas, waa kaas. Habeenkii baa la iseexiyey. Horta intaa la iseexin wuxuu dhahay inanta yar u qubay, islaantiisiibu ku yiri. Islaantii baa ii qubaysay, subaxii baa la ikaxeeyey, dhar baa la iisoo iibiyey, kabuu ii iibiyey, dhar buu ii iibiyey, wuu ikaxeeyey, hooyaday buu ii geeyey.
Haye, markaa reerkii miyayna kaa daba iman, xabadaa kaa dul ridaayey?
Yaa iga daba yimi? Maalaha cidba xitaa laga soo raadiyey. Waliya bilay ka tahay inaan cid iga daba iman, cidna isoo raadin.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, haye.
Dee malaa waxay isleeyihin bahalaa cunay.
Ilaah baa uga xasabeyn dee.
Ha, laakiin beri dambaa warkayga la helay inaan noolahay oo joogo. Oday galabtiibuu maalintii iskala joogay, iskala baashaaray, dhar la ii iibi, kaba la ii iibi, anoo iska faraxsanoo maasha Allah oo timihii xitaa la ii shalleeyey. Ayuu intuu gacantay soo qabtay abtigay ayuu ii geeyey.
Haye.
Markaa 10 sanaan jiraa, da'da ahaan 10 jir baan.
Haye.
Reer baadiyahana waa aragtay, qofka 10 jirkii waa budakar.
Waa run.
Hooyaday markii la ii geeyey waxaan islahaa hooyadaa way kusoo.
Dhaweynaysaa, waxay isdhahaysaa, "Alla, waa inantaada yarayd adag weligaa arag." La ima soo dhaweynin. Hooyada imama naxariisanba.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Haye.
Laakiin hooyada waan jeclahay, aad baan u jeclahay.
Maasha Allah, waa run.
Laakiin la ima naxariisaninoo la ima soo dhaweynin, hooyada ima soo dhaweynin, ima naxariisan, dagaal, hooyadana way kulushaha. Waa la idilaa, way idishaa ciyaalka haddaan aanu dowlad ciyaalku way ismaagayaan.
Waa run.
Carruur badan bay haysatay, carruurta waa ismaagana, carruurta haddaan ismaagno, yaa iida carruurta, yaa iga dilin carruurta, aniga cuqdad ba ay gashay. Waxaan is yidhi, islaantani kumaba rabtee, dee iskaga tag. Horta 2 sanaa la joogay hooyaday oo aan waxba la ii iibin, hooyaday dhar iima iibin, waxba iima iibin. Wixii labadaa sano waxaan haystaa, ilaa meesha hore tuulada abay iska degan yihiin, xoolaba la iima dire ee calaladii odaygu uu ii iibiyey, dharkii uu abtiya ii iibiyey iyo kabihii unba weli haysta oo aan iga dhammaan. Shay hooyada iguma darin. Sidii sidaa 2 sanaa la joogay, 12 sana anigoo jira ayaan waxaan ku hooyay waan tegaya anigu, waan iska tegay, hooyadii baan ku noqonay.
Haye, miyigii baaba aba tiri baaba ku roon.
Haa, mise igu tiri, "Orod tago eeg." Inta anaa ku kaxaynayo, anaa gaari ku saarayo, anaa kuu beeri, hooyaday ma dhihin. Waan iska soo baxay anoo ooyayo oo iska maluusan. Odaygii abtiga ii ahaaye ee hooyaday isku reer hebelka ahaayeen baan u
Haye.
Waxaan ku yiri, "Abtiyow, carruurta hooyaday dhashay way imaanayaan, way icaayayeen, waxay leeyihiin garaacad baa tahay, aabe malihid, waxaasay dhahaan." Anigiina cuqdad ba ay gashay markaan dhaho, "Hooyo, carruurtaadu saasay ileeyihiin," oo iga celmanaa, carruurtaada iga qaadi baytaa, anigiiba la idila. Dabeetana
Allahu akbar, geeri xasuusta kugu dishaa baa la yiri. Haye.
Oo iska ogaa markaan soo xasuusto.
Waxba male, waxaad dhaaftay weeyaan, ood ka kabatay, ood ka weynaatood ka ilma dhashay, waxba ma laha. Waa hooyi uun, waa subag, waxaa la yidhi subag beel ku daatay sina uma xumaado. Hooyi hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahayba waa hooyi uun. Waa hooyadeenu, waa run. Hooyo haddee maba xumaanba ma laha, hase yeeshee dee waa un iminka xasuusun bay nagu yara dilaysaa, laakiin waa maamo uun weeye si kastay tahayba.
Dabeetana odayga wuxuu igu yidhi, "Abti, haddaan shaqa ku geeyo ma shaqaysan?" Haabaan idhi. Marka waan aqaanaa sida cuntada loo kariyo iyo weelka loo dhaqayo, sida guriga loo hagaajiyo, dee intii baan xaafadda hooyaday ku barto waan garanay. Ile 2 sano dhan baa la joogay. Gaari buu isoo saaray. Marka gaari u socda gobolada waaweyn, magaalooyinka waaweyn waad garanaysaa.
Magaalooyinka Waaweyn, saxaa.
Ayuu isoo saarayo, markaasuu wuxuu ku yidhi, "Heblaayo u geeya gabadhaas." Waa gabaday walaala yihiin oo magaalada markaa degan oo bakhaarley ah oo dumarka basasha usoo degtay. Habaryartii baa la ii keenay marka. Bakhaarkeedii baa la iigu keenayo, qaday ii dalabtay, meeshii baan ku qadaynay. Waxay igu tiri, "Habareer, haddaad shaqaysanaysid, haddaad gabar fiican noqotid oo aad munaasibtid, lacag baan ku siinayaa, dharkan anaa kuu iibinaya, iskuulla waan ku geynaya."
Allah, haye.
Hayaan dhah, soo ma taqaani sida dharka loo dhaqo? Haa. Soo ma taqaani sida guriga loo xeedho, hogaalka loo dhaqo? Soo ma garanaysid? Haa. Haye. Bakhaarkeedi bay iska fadhiday. Adigu gaariga markuu isoo saaraya odaygu, wax walba yaana soo koobine, dee markuu gaari tuulo ka imanaya magaalo weyn usoo socdo, galabtiibu galabuu baxaa, galabtii markuu baxo habeenkii oo dhan buu soo socdaa.
Waa run.
Subaxiibu magaalada weyn imanaya, barqadii adiga ilaa tobanada iyo 11aad imanaya.
Waa run.
Ninkii gaarigaa markuu gaarigiisii de wixii uu dejisanayay uu dejisto, uu ikaxeeyey, gacantii qabtay, islaantii lagu soo ballamiyuu ii geeyey. Islaantii habaryar isoo dhaweysay: "Habaryar, mataqaanaa sida dharka loo dhaqo? Soo ma garanaysid sida cuntada loo kariyo? Mataqaanaa weelka sida loo dhaqo? Mataqaanaa? Haa, haddaad gabar fiican noqotid oo aan kaa helo, lacag baan ku siinaya, bil kasta lacag baan ku siinaya, iskuulaan ku geeya, anaana dharka ku iibinay."
Allah, haye.
Hayaan dhah. Galabtii baan gurigeeda ku cararo. Guri laba qolay degan tahay marka.
Waayaha.
Iyo daaradii iyo kijadii iyo suuligii. Waxay igu tiri, sidaasaad samaynaysaayoo subaxii markaan anigu kaa tago, adeega sariibadaad tegaysa, waad soo adeegaysaa, dabeetana qadadaad karinaysaa. Qadada markaad keentid, dukaankaad meeshaad igu keenaysaa qadada. Haye, subaxii markaa kacay, gurigii baan hagaajiyey, waxaan ku weelkii baan dhaqay iyo lixooxda markay dubtay, waxaan isku raacnay, sariibadii bay geysay, adeegii wixii bay tustay. Cuntada soo kariga igu tiriyo, hadhowta iigu imow bakhaarka. Cuntadii baan kariyey, bariiska markaan kariyey ayaan u qaaday iyadana inteedii, aniguna intaydii baan cunay, bakhaarkaan ugu tegey, ilaa ina yar baan oma daalaye.
Waa run.
Waxaan la joogay islaantii, waxaan kusoo gaadhay 16 sano. 4 sanaa la joogay.
Maasha Allah, haye.
Private bay i geysay markii dambe, gelinka dambe private-kaygaan iska aadi jiray, bil kastana lacag bay siin jirtay oo
Hooyadaana kaamay daba imanin?
Ya?
Hooyadaana kaamay daba imanin?
Hooyada igama daba iman, ima soo raadin.
Reerkii kale aad ka timina kaamay daba iman aad kasoo baxsatay?
Ya?
Reerkii kale aad kasoo baxsatayna kaamay daba imanin?
Reerkii kale aan kasoo baxsaday igama daba iman, laakiin ayeeyada inta waa waraysta, abti ma waraysto, hooyo ma waraysto, hooyo ma waraysto, laakiin ayeeyaday waan jeclaayo. Waan markasta waxaan jira ayeeyaday baan odhan jira oo niyadaan ku hayn jira. Dabeetana sidaa nola meeshii iskaga joogay, maradii soo baxaba, baatigii soo baxay ii iibiso, kabaha ii iibiso, gersaliinka ii iibiso, lacag mushaheera bishii isiiso.
Alla, qof wanaagsan.
Private-ka iga bixiso, aan meeshii ugu noolaayoo caruurna may lahayn habar islaantaas. Dee halkaas ay inanteedii oo kale aan noqday. Ayaa ayeeyada xanuunsanaysa la keenay. Ayeeyadaabay igu tiri, dhakhtarka weyn baa la keenay oo dhakhtarka weyn bay ku jirtaa, ayaan soo eeganay. Habeenkii waa seexan waayey, waagii waxaa leeyahay habeenka lagu horaysan, waagu muu beri, waagu muu beri.
Aad soo aragtid ayeeyadaay.
Ayeeyadaa soo aragtid. Duurkii baan israacnay, ayeeyaan tagna, xanuunsanaysa, xanuunkii way u dhimatay ayeeya, Alla jannadii firdawsa Ilaahay geeyey.
Aamiin, Ilaahay u naxariisto, aamiin, haye.
Anigoo dhabta ku hayo, sidaa aan dhabtayda ugu hayo ayay naftu ka baxda.
Allahu akbar, xaq bay kugu lahayd ayeeyda.
Haa. Dabeetana ayeeyday markay dhimatay, Allah u naxariisto, inkastaaba dee ayeeyday qof joogta ah aynay ahayn oo guriga joogta ay ahaan jirin, oo habaryarta iyo islaan abtigay qaba aan kusoo koray oo nolol adag aan iskaga jiray oo xaalad xunaa soo maray. Haddana hooyada iyo ayeyda baa jeclaa. Waayo labada maalmood ay joogto hoosta i gelin jirtay.
Allahu akbar, haye.
Hoosta i gelin jirta oo markay tegayso way la dardaarmi jirtay, waxay odhan jirtay, "Inanta yaraa dilina, inantaa yaraa iga dilin." Wixii oo anigana shawdee qof qalbigiiba wixii baa dee niyadda igaga jira, waxaan isla jiray ilaa way ku jeclaay.
Waa runtee, waaba ku jeclayd ba hadday bay ku dardaarayso intay ku hayso, hadday joogtana ay laga ku gelinayso, haa, way ku jeclayd.
Haa.
Haye.
Dabeetana
Adduunyada dhib badana.
Waaniga aan wiil iska ooyo, waxaan dhahay, aabana ma lihido, ayaydaana wataa dhimatay, hooyadaana kuma rabto, dee caruurteeda kala haysato, adiga kuma duceysan. Islaantii La joogay waxay igu tiri, "Aniga hooyo aabuhu ku noqonayo, habar yar, cuqdada isgelin."
Haye, yaa Rabbi.
Anigoo 17 jirkaygii ayadii markay dhimatay, waxay dhimatay Ramadaan oo dhammaatay oo kalaa, bil Ramadaan baa soo gashay, Ramadaan dhammaadkeedii bay dhimatay, Allah naxariis.
Allah ya raxmaan raxiim.
Ramadaan markii laga baxay ayaa gabadh.
Intaas ayay inoogu dhammaatay walaalo qisadeedii. Qiso kaloo badanna waa inoo haysaa, tahriibtii iyo maxay ahayday noloshii halkaa uga bilaabantay. Marka insha Allah intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo iyaduba sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iyo addiimihii arrimahaas oo dhanna waa dhankiina, dee gaw kaga siiya. Sidaa iyo nabadgelyo, Soomaali Maxamedey oo idinka.